Nabadey macaaney neecaw udgooney.
Markay jirto caqabad ama xaalad adag, runtii uma baahno qof kasta inay tabin karta ilama ahan. Taas tabinteeda waxaa aad isleeyahay ugu wanaagsan ama uga baxsan kara wariyaasha khibradda leh, muddada badan soo shaqaynayay, dhacdooyin noocaas oo kale ah hore usoo tabiyey.
Inta badan colaadaha gobolka ka dhaca, dadka ururiya, abaabula waa dadka baraha bulshada sida qaldan u isticmaala. Kama hadlayo dadka wariyaasha ah ee sida wanaagsan ee deegaanka ugu soo gudbiya xaqiiqadaha la xiriirta horumarka iyo nabadda iyo sidoo kale dowlad wanaagaba usoo gudbiya bulshada. Waxaan ka hadlayo waa dadka aan magaca saxaafadda aan isticmaalin amaba aan dhul ku lahayn, laakiin isticmaala baraha bulshada noocyadooda kala duwan.
Markay dhacaan dagaalada sokeeye ee ka dhaca Mudug ama ha ahaato ama meelo kale ha ahaato, waxyaalaha ugu badan dagaaladaas buunbuuniya waa social media. Marka dadka ka maqan waddanka oo carro kala jooga waxay leeyihiin dadka dagaalkaas buunbuuninaya soo warbaahinta maaha, waa Cilmi Kulangeedi. Dadkii kugu yaqaanay marka ina ahayd nin ka shaqayn jira wanaag, de dadku ma fiirinayaan social media iyo waxa ma fiirinayaan, wax kasta waxay u qaadanayaan inay yihiin wariyaashii wax buunbuuninaya. Sidee loo kala saari karaa social mediaha isdhex yaacay tirada badan leh iyo saxaafadda ethics leh oo shuruuco u dugsan yahay oo systemka lagu yaqaanay saxaafad maraysa iyo warbaahintan social mediaha tirada badan leh, sidee loo kala xakameyn karaa?
Waxaan xil weyn iska saarnaa isku soo dhawaanshaha iyo wada noolaanshaha shacabka gobolka Mudug. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu Alla idmo qofka baraha bulshada isticmaala ee hurinaya weli ay ku jiraan raadkaas inaan tallaabo sharci waafaqsan ka maamul ahaan laga qaadi doono.
Saaxiibayaal, waxaanu gudageli doonaa barnaamijkeenii doodwadaagga ahaa oo ay soo qaban qaabisay hay'adda CPD oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha. Doodwadaagga maanta waxa uu ku saabsan yahay doorka saxaafadda iyo nabad dhiska. Waxaa barnaamijkani uu qayb ka yahay barnaamijyada hay'adda CPD iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay inta badan kaga qayb qaadanayeen dadaalada nabadeed ee qaarkood haatan miro dhalay iyo sidii xal loo gaaraa colaadaha iyo dhibaatooyinka soo laalaabtay ee ka jira gobolka Mudug. Doodwadaagga maanta waxaa marti nooga ah Cilmi Kulangeedi oo ah khabiir saxaafadeed ahna wakiilka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug. Waxaa sidoo kale isaguna marti ku ah guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Galmudug, Maxamed Cumar Yuusuf Bolton, agaasimaha waaxda warfaafinta dowladda hoose ee Galmudug, Siraaji Yuusuf Sugaal. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ugula sugan saxafiyiin iyo xubno ka mida bulshada qaybahooda kala duwan. Dabcan waxaan idinla socodsiinayaa su-aalaha. Waxaa marka hore aan ku bilaabi doonaa xubnaha martida ku ah barnaamijkan ee banalka fadhiya. Ka qaybgalayaashuna waxay xaq u leeyihiin inay su-aalahooda weydiiyaan, isagoo qofkaa su-aasha weydiinaya farta taagaya oo aan ku wareejin doono mikrofonka. Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay barnaamijyada inta badan hay'adda CPD ay ku qabato gobolkan. Waa maalintii labaad ee halkan ay doodwadaagga ay soo qaban qaabisay aan ugu qabanno bulshada. Maalinta daraada waxaa Gaalkacyo ku qabanay doodwadaag loo qabto odayaasha dhaqanka, kaa oo laga hadlaya doorka odayaashu ay nabadda ku leeyihiin. Waxaad dareemaysaa in saxaafaddu ay ahmiyad gaara iyaduna u leedahay nabad dhiska iyo dowlad wanaagga, maadaama maalintii labaad loo qabtay warbaahinta. Su-aalaha waa ay koobnaan doonaan, waktiguna waa u koobnaan doonaa, laakiin waxaan codsanaynaa in waktiga yar nalala ilaaliyo. Su-aashayda u horeysa waxaan ku bilaabayaa khabiir saxaafadeed Cilmi Kulangeedi, agaasimaha madaxa wakiilka wasaaradda warfaafinta ee deegaanada Galmudug. Cilmi, bal ugu horreyn waxaad naga siisaa maxay yihiin sifooyinka saxafiga wanaagsan intaana u gudagelin barnaamijkeena.
In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh. Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinaynaa. Intaas ka sokow, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda barnaamijka soo qaban qaabiyey iyo runtii kasoo qaybgalayaashuba aad bay u mahadsan yihiin. Marka koowaad Ilaahay baan dembi dhaaf aan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, hawsha aan halkan ku haynana ay noqoto mid bulshada wax u tarta. Su-aasheeda markii aan u soo laabto, horta marka koowaad waxaa loo baahan yahay, saxaafaddu waxay ku jirtaa kaalinta afraad ee mas-uuliyadda hogaaminta shacbiga dalka. Waxaad ogtihiin marka maadaama ay kaalintaas saxaafadda joogto, Saxafiga mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Saxafiga iska saxafi la iskama noqo, qodobo la raacaya ayaa jira. Anshaxa saxaafadda ka mid ah, waxaa ka mid ah xeerarka maaragtay matalan ba aan dadka iyo diinta iyo deegaanka wax u dhimaynin in saxafigu raaco. Arrintaasna dabcan aqoonay u baahan tahay iyo ku dhaqan. Saxafiga markii la leeyahay saxafiga wanaagsani, saxafiga wanaagsan waa midka shuruucda u degsan oo ama warka ah samayntiisa ah ama helidiisa ah ama tafaftirkiisa ah ama comparison uu bulshada u sameeyo uu yahay mid aan ummadda dhib u abuurin. Saxafigu hadduu yani matalan ba yidhaahdo saxafina waxaan arkaa iska sheegaya, saxafi fiican ma noqonayo. Waxaa kaloo muhiim ah in saxafigu uu yani bulshada u ilaaliyo waxaas kolley martidii diiniga ahayd, alfitnatu naa'iba wanaclatullah man ayqadaha. Yani fitnadu waa hurdaa. Marka adoo saxafiya haddaad war aadan hubin sheegto oo beena oo ummadda qaar dhibsadaan, yani waxa waye saxafi fiican ma noqonaysa. Marka warka markaan soo koobo, saxafiga fiican waa midka shuruucda saxafinimada yaqaana kuna dhaqma, runtii mar kastana dareenkiisu uu ku jiro in uusan ummadda wax dhiba inuusan u keenin, inuu yani wax wanaag ku hogaamiyo ma ogi.
Aad baa umahadsan tahay, Cilmi Kulangeedi. Sidoo kale waxaa barnaamijka hore sidaan kugu sheegnay isaguna nagala qaybgelaya gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Galmudug, Maxamed Cumar Yuusuf Bolton. Maxamed Cumar Yuusuf Bolton, waa maxay tilmaamaha la taaban karo ay tahay saxafiyiintu inay raacaan marka ay jirto ama warbixin la xiriirta ay tabinayaan xaaladaha colaadeed?
Dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan iyo wariyaasha aada u salaamaya. Sidoo kale aada ugu mahadcelinayaa hay-adda CBD oo barnaamijkan soo abaabushay, barnaamijyo badanna deegaanada ka qabatay oo ku saabsan horumarinta nabadda. Marka aan u gudbo su-aasha ku aadan maxay tahay waxyaabaa looga baahan yahay wariyaasha marka ay jirto xaalad adag. Su-aashaas sidaasaan u fahmay. Horta wariyaha waxaa la yidhahdaa waa macalinka bulshada. Marka laga hadlayo tebinta wararkana, dhinacyadu way ku kala duwanaan karaan, iyadoo haddana warkii si isku mida loo tabinaayo oo haddana xogtii meesha ka dhacday iyo sida wax u jiraan la sheegayo, ayaa waxaa dhacda in markaasi dadka qaar ay inta badan tabiyaan warar xanaf leh. Inta badan markay dhacdo xaalad adag, waxaa loo baahan yahay qofka wariyaha ah in uu mas-uuliyad iska saaro goobta ay wax ka dhaceen, in sida ay tahay uusan usoo gudbin. Marka taa la leeyahana, waxaa jirta in inta badan dagaal beeleedyo ay dhacaan. Haddii aad og tahay in beel ka mid ah laga dilay tiro aada u badan, inaadan markaa sheegin oo aadan dhihin beel hebel intaasaa laga dilay ama beel hebel kale intaasaa laga dhaawacay. Yacni xogta wadarta guud adigoo xogtii gudbinaya, haddana inaad dadka la wadaagtid sida ay wax u dhaceen, tirada dhimashada iyo dhaawaca labada dhinacba adugu isku daraaya oo aan kala qaadqaadeen. Marka laga hadlayo tebinta markay jirto caqabad ama xaalad adag, runtii uma baahno qof kasta inay tabin karta ilama ahan. Taas tabinteeda waxaa aad isleeyahay ugu wanaagsan ama uga baxsan kara wariyaasha khibradda leh, muddada badan soo shaqaynayay, dhacdooyin noocaas oo kale ah hore usoo tabiyey. Saxaafadda gobolka markii la eegana maantay runtii hadda sida ay wax u tabiyaan marka ay jirto xaalad adag, tusaale oo kale hadda markii dil la xiriira aana qabiil uu dhaco, inta badan yacni sida ay tahay loogama hadlo, dhaqdhaqaaqyada jira lama soo wariyo. Intaas keliya waxa ay tahay in uusan sii ballaaran dhacdadaasi oo aysan deegaano kala gaarin. Marka waxaan aaminsanahay in wariyaasha gobolka ay xil iska saareen soo tabinta xaaladaha adag iyo in sida ku habboon ay dadka u gaarsiiyaan.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay agaasimaha waaxda warfaafinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, Siraaj Yuusuf Sugaal. Sidaad ogtahay Siraaji, waxaa jira dhibaatooyin badan oo baraha bulshada ka jira marka ay jiraan xaalado colaadeed ama dhibaatooyin. Marka sideebay baraha bulshadu u saameeyaan isku dhacyada iyo xaaladaha colaadeed ee gobolkan marka loo eego saameynta baraha bulshadu ay ku leeyihiin colaadaha iyo dhibaatooyinka?
Waan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale saaxiibaday goobta igula saman, Cilmi Kulangeedi iyo Maxamed Cumar Yuusufba. Marka ay weydiisay su-aasha la xiriirta ee baraha bulshada dhibaatooyinka ay kala qabsada, waa xaqiiq inta badan colaadaha gobolka ka dhaca dadka huriya, Abaabula waa dadka baraha bulshada sida qaldan u isticmaala. Kama hadlayo dadka wariyaasha ah ee sida wanaagsan ee deegaanka ugu soo gudbiya xaqiiqadaha la xiriirta horumarka iyo nabadda iyo sidoo kale dowlad wanaagaba u soo gudbiya bulshada. Waxaan ka hadlayo waa dadka aan magaca saxaafadda aan isticmaalin amaba aan dhul ku lahayn, laakiin isticmaala baraha bulshada noocyadooda kala duwan. Inta badan colaadaha gobolka hadda ka jira, khaasatan kuwa hadda ugu dambeeyey, waxaan arkayna dadka hurinaya ama abaabulaya inay ahaayeen dad baraha bulshada runtii soo dhigaya waxyaaba hurinaya ama ka qayb qaadanaya. Muuqaaladii runtii ay dadkaas soo baahiyeen waxay kasbadeen ama ay runtii caqabad ku noqdeen howlihii nabadeynta ee ka jira gobolka. Ha yeeshee, ka maamul ahaan waxaan xil weyn iska saarnay inaan bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha ee social media, inaan workshop qabanay, kaas oo runtii 2 beri halkan CBD ay naga caawisay oo aan ku fahansiinay inay usoo gudbiyaan bulshada waxa wanaagsan, aysan ku dhiiran waxa qaldan ee dalka iyo deegaanka dhibaato ku ah inay ka qayb qaataan. Waxaan xil weyn iska saarnaa isku soo dhowaanshaha iyo wada noolaanshaha shacabka gobolka Mudug. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, hadduu Alla idmo, qofka baraha bulshada isticmaala ee hurinaya weli ee ku jira raadkaas inaan tallaabo sharci waafaqsan ka maamul ahaan laga qaadi doono.
Waayahay, haddana aan u gudubna ee dhanka iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka. Ma jiraan wax su-aalaa oo aad idinka dhex buuxay oo aad jeclaan lahayd inaad ka weydiisaan madaxda panelkan lagula sugan ee ku aadan saddexdii su-aalood aan weydiinay, islamarkaana ay ka jawaabeen? Kuwaas ay ugu horeeyaan: waa maxay sifooyinka wanaagsan ee saxafiga? Waa maxay tilmaamaha la taaban karo in saxafiyiintu ay raacaan marka ay ka warbixinayaan xaalado colaadeed oo ka dhex jira beelaha? Iyo sidee bay baraha bulshada u saameeyaan isku dhacyada?
Waan ugu horeyn waxaa horta mahad iskale Ilaahi subxaana wa tacaala. Dad muslimaanna horta Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahayna amrana aan qaadano, wixii Ilaahay naga reebana insha Allah aan ka harno. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo khabiir saxaafadeed Cilmi Kulan Geedi. Cilmi Kulan Geedi daadilya waqti dheer kusoo jira, wuxuu leeyahay waa da' yarahay buu leeyahay. Marka intaa kusoo jirta ma sheegayno, laakiin khabiir saxaafadeed aan kusoo gaabsanaya. Cilmigu saa la socotid, markay dhacaan dagaalada sokeeye ee ka dhaca Mudug ama ha haato ama meelo kale ha haato, waxyaalaha ugu badan dagaaladaas buunbuuniya waa social media. Marka dadka ka maqan waddanka oo carro kala jooga waxay leeyihiin dadka dagaalkaas buunbuuninaya soo warbaahinta maaha, waa Cilmi Kulangeedi. Dadkii kugu yaqaanay marka ina ahayd nin ka shaqayn jira wanaag, de dadku ma fiirinayaan social media iyo waxa ma fiirinayaan, wax kasta waxay u qaadanayaan inay yihiin wariyaashii wax buunbuuninaya. Sidee loo kala saari karaa social mediaha isdhex yaacay tirada badan leh iyo saxaafadda ethics leh oo shuruuco u dugsan yahay oo systemka lagu yaqaanay saxaafad maraysa iyo warbaahintan social mediaha tirada badan leh? Sidee loo kala xakameyn karaa? Midda kale, xilligii hore oo ay social mediahan jirin, sidan oo kale markay u dhacaan dagaaladan sokeeye iyo booskooda maxaa ku jiri jiray?
Marka aan ka jawaabo su-aasha hore, runtii saad sheegtay, saxaafadda waa saxaafad jirta oo shaqaynaysa, ummadda u shaqaynaysa. Dadna waa dad baraha bulshada isticmaalaya oo ama aan saxaafad aqoonteed lahayn ama yacni fidnaba abuuraya. Arrintaas marka waxay ila tahay, ayadoo taladu dadku ay badnaan karto, saxaafadda rasmiga ayaa laga rabaa inay nidaam samaysato, afhayeen samaysato, dadka yacni baraha bulshada fidnada ku abuuraya in la beeniyo. Ilaa anagu saxaafadda markaan nahay, dadkaasi saxaafad maa runta isku sheegaan rabaa, waayo qof shaarka ay ku dheelaya oo fidno abuuraya inaad dhowrato waa dembigay ka mid tahay laftiga. Marka arrintaas waxay ila tahay taladeedu waxa weeyaan, saxaafadda rasmiga oo yacni ethics kale oo nidaam kale ayaa la rabaa inay afhayeen iyo guddiyaal samaystaan. Dadkaas fidnada abuuray inay yidhahaan dadkaasi waa bare bulsho aan yani maarata wax kaalina ku lahayn saxaafadda. Marka haddaad ayaguna ay been sheegaan, adna aad u fadhiisato, yani meesha ebery noqonaysa. Marka warkaas waxaan ku adkaynayaa, waa run, saxaafadda midna yani nabad iyo wanaag ay ka shaqaynaysaa, kuwana yani waa qofaan ama saxaafadda aqoon u lahayn ama fidno wata. Dadkaas marka waa in yani la iska dhiciya. Waxaa la isaga dhicinayaa Guddiye iyo afhayeenaa la samaynaya, war kasta oo aan ahayn war nidaamsan waa la beeninaya, ma jiraa le, si shacbiga u barto oo beenta shacbiga ay u sheegayaan looga hortago. Marka aniga taas intaasay ila tahay. Markaan ka hadlo booskii yani hore aan baraha bulshada jirin yaa booskaan geli jiray, runtii arrintaan maba jirinba. Oo waxa weeyaan anigu hadda waxaan xusiistaa, waxaan ka soo shaqeeyey runtii marka xarunta dhexe laga tago saddex gobol ayaan yani waxaan ka soo noqday wasiirka maaragtay isku duwaha wasaaradda warfaafinta iyo wariyaha wakaaladda wararka gobolka Gedo iyo gobolka muxuu ahaa la yidhaahdo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Yani waxa weeyaan waagaas marka halkaas aan joogo, dalka waxaa ka jiray hal wasaarad oo Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya la yihahdo. Wasaaraddaas waxay lahayd wakaaladda wararka ee SONNA la yidhaahdo, waxay lahayd Raadiyo Muqdisho, waxay lahayd telefishinka qaranka, waxay lahayd wargeyska Xidigta Oktoobar, waxay lahayd laba maaragtay ii sheegeen bulletin official oo yani special bulletin oo lagu turjumi jiray wararka ee dowladda iyo home news waxa la yihahdo oo yani maaragtay toddobaadkii mar soo saari jiray. Warka dowladdu marka halkaas ku koobnaa, war kalena ma jirin. Waxaa soo raacay waxaa la yidhahda BBC da. BBC da yani wariyaa u joogay, wariyahaas wasaaradda warfaafintu ka tirsanaa, war aan wasaaradda warfaafinta ogolayn ma sheegi karin. Marka yani tusaale wax ka soo qaato intaasoo wasaaradood oo qayb oo yani matalan wasaaradda warfaafinta ay ka koobnayd, wariyaha gobolka ayaa ka wakiilaha, warka uu soo dirana la qaadanaya. Wax yani conflict abuuraya iyo wax colaad abuuraya iyo wax fidnaana ma jirin. Wadanku wadan wuxuu ahaa nidaam leh, dadku maaragtay aysan wixii dowladdu rabto ayaa war ahaa, waxaan dowladdu rabin war ma ahayn, fidnaduna ma jirin. Laakiinse xorriyadda saxaafaddu ma jirin. Marka xorriyadda saxaafaddu kolley inay jirto waa fiican tahay, inay hadda sidaa ay tahay u talax tagtana ma fiicna. Marka khayru umuuru awsadaha weeye. Waxaa la rabaa dadku inay yani saxaafad xore inay jirto, saxaafaddaasna dadka xorta u noqonaya inay yihiin dad nidaamka ilaalinaya. Qof fidna abuuraya oo been inta maanta war sheega dad isku dilaya oo intaasoo qof dhimanayso, yani saxaafad xorriyaddiisu waxba tari mayso.
Aada buu mahadsan yahay Cilmi Kulangeedi. Weli barnaamijkeenii doodwadaaga ee ku aadanaa dhibaatooyinka iyo xaaladaha colaadeed, sida warbaahintu ay u tabiso mararka ay jiraan, oo ay soo qaban qabiyeen hay'adda CBD iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug ayaanu bartan kaga jirnaa. Waxaa jira in muddooyinka ugu dambeeyey hay'adda CBD iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay kulamo gaargaara iyo kuwo guudba ku qabanayeen magaalada Gaalkacyo, sidoo kale ay door ka ahaayeen dadaalo lagu gaaray deegaano fogfog oo ka tirsanaa gobolka Mudug, islamarkaana xal loogu raadinayo colaadaha soo noqnoqda. Siraaji Yuusuf Sugaal, maadaama aad ka mid tahay xubnihii maamulka haatan madashan martida nogala, waxaan rabaa inaad sharaxaad guud naga siiso doorka hay'adda CBD ay ku lahayd nabadeynta degmadan Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga, adigoo soo koobaya.
Doorka muuqda ee hay'adda CBD ay ku leedahay arrimaha nabadeynta gobolka Mudug sanadihii ugu dambeeyey waa mid muuqda. Kulamadii ugu dambeeyey, dadaaladii ugu dambeeyey iyo juntigii ugu badnaa ay hay'adda waxay gelisay arrimaha nabadeynta ee ka socda gobolka Mudug, gaar ahaan arrimaha galbeedka gobolka Mudug iyo deegaano kale ka tirsan gobolka Mudug iyo Galguduudba intaan ognahay. Ka maamul ahaan, waxyaabaha runtii ay nagala shaqeeyeen oo nooga mahadcelinayno waxaa ka mid ah barnaamijka nabadeynta oo maanta meel wanaagsan maraya ee galbeedka gobolka Mudug, kaasoo hadda lagu guuleystay in la kala qaado dhinacyadii halkaa ku dagaalamayey. Waxaa kulamo wada tashi ah iyo sidoo kale kulamo wacyigelineed loo sameeyey bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaana weli socda wada tashiyada beelaha runtii lagu qancinayo in xal rasmi laga gaaro ee arrimihii dhacay. Waxaan runtii kale oo CBD ay qabatay tababaro, kaas oo loo qabtay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo guddiyadii runtii loo xisaaray arrimaha nabadeynta ee gobolka, oo runtii maanta ku guuleystay inay hakiyaan colaadihii ka jiray galbeedka gobolka Mudug. Waxaana runtii tababaradaas qayb ka ahaa tababaro loo qabtay bahda saxaafadda iyo sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada, dhalinyarada ee hadda social mediaha ee inta badan aada u isticmaala. Waxaana runtii waxyaabihii ay barteen xilligan laga dareemaya magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada runtii gobolkaba, sababtoo ah waxaa yaraaday buubuunintii iyo brobagandadii hurinta colaadaha ee ka jiray galbeedka gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo CBD waa tusaalaha hay-adaha kale aan weli gaarin ee marka laga hadlayo taabagelinta iyo fududeynta iyo dardargelinta howlaha nabadeynta gobolka Mudug.
Waa mahadsantahay, agaasime Siraaji. Maxamed Cumar Yuusuf Bolton, marka laga soo tago guddoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Mudug, waxaa tahay agaasimo idaacadeed ama mid ka mid a idaacadaha magaaladan inta badanna door ka qaata arrimaha nabadda, idinkoo la shaqaynaya hay-adaha iyo maamulka. Marka wada shaqayn caynkee ah ayaa idaacadaada Deegaan kala dhexaysa hay-adda CBD ee la xiriira arrimaha nabadeynta, adigoo soo koobaya?
Runtii marka laga hadlaayo barnaamijyada nabadeynta hay-adda CBD gobolka ay ka wado, dabcan waa barnaamij aada u weyn, qayb lixaadna ka qaatay in maanta xal lagu soo dabaalo iyo nabad colaadii ka taagneed galbeedka gobolka Mudug. Idaacad ahaan marka la yidhaahdo Radio Deegaan, runtii iyo hay-adda CBD waxay ka wada shaqeeyaan waqtigan la joogo arrimaha nabadda. Waxaa jira barnaamijyo dooda ah oo sidaan oo kale ay idaacaddu qabato, isla markaasina wax walba oo barnaamijkaasi ku saabsan, haddii ahaan lahayn dadka ka qaybgalaya, waxyaabaha looga hadlaya, inta badan waxaa markaasi soo abaabusha hay-adda CBD. Marka ka idaacad ahaan runtii waxaan odhan karaa hay-adda CBD waa hay-adda keliya ay ka go-an tahay yani in gobolka uu noqdo mid nabad ah oo dadku wada noolaashiyaha dhanka nabaddu ay ku dareemaan. Marka aaday u sareysa aan leeyahay, waana ammaanaya, waana bogaadinayaa. Marka loo eego qaabka iyo idaacadaha iyo dadka kaleba ay ula falgaleen, barnaamijyo badan oo ay qabteen oo aan ka qayb galnaa jirna, haddii annaga oo wariyaal ah oo ilaa iyo in ka badan 50 wariye ilaa 60 wariye oo gobolka ah loo qabtay. Waxyaabo badanana ka barannay oo ku saabsan dhanka nabadda, haddii ahaan lahayd tabinta wararka colaadaha ku saabsan, sidii looga hortegi lahaa hadallada xanafta leh, dhibka iyo kicinta bulsho keeni kara. Runtii waxyaabo badan oo badan ayaan ka faa'iidnay muddooyinkaas ay socdeen. Aadaan u ammaanayaa, waxaan leeyahay howshaad haysaan nabadda ku saabsan halkeeda kasii wada, insha Allah.
Weli barnaamijkeenii dood wadaagaha qaybihiisii dambe ayaanu kusii gudagulaynaa. Barnaamijka dood wadaag waxa uu maantay ku saabsan yahay doorka saxaafaddu ay ka qaadato xalinta colaadaha iyo sidoo kale kicinta iyo sida loo xakameyn karo. Cilmi Kulangeedii waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ama khabiirada saxaafadeed ee ku nool gobolka Mudug. Waxaan ognahay intaan social media soo bixi dadku waxay dhegeysan jireen idaacadaha. Marka agaasime Cilmi, su-aasha aan rabo inaad bal faahfaahin naga siiso waxay tahay: dhegeystayaashu door caynkee ayay ka qaadan karaan sare u qaadista saxaafadda ama warbaahinta iyo anshaxeeda?
Allah mahadsan mar kasta. Cabdirasaaq iyo runtii mas-uuliyiinta kale iyo saxaafadda iyo hay-adda howladeeda waa salaamaya mar kale. Runtii dhegeystayaashu waa de waxa dhan waa barnaamijku ku socdo. Saxaafaddu waxay ka tahay jilayaal, laakiinse waxa barnaamijka loo gudbinayo waxaa la rabaa inuu dhagahooda galo, waxaa la rabaa inay ku shaqeeyaan waa dhegeystayaasha. Saas waxaa marka laga garan karaa idaacad markii la sameeyo, telefishin la sameeyo, waxaa la rabo inay yani matalan ay wax ku fahmaan oo ku shaqeeyaan oo yani maarata hadday waxbarasho tahay, hadday amni tahay, hadday tahay mashaariic, waxa weeyaan waa dhegeystayaasha. Marka dhegeystayaashu waxay lafdhabar u yihiin barnaamijyada kala duwan ee la tuminayo iyo hay-adaha la abuurayaba. Waxaad garanaysaa haddii aan dhegeystayaal jirin idaacad lama abuurin ama telefishin lama abuurin. Marka 100% idaacaddaas tayadeeda iyo waxqabadkeeda, warbaahintaas aan idhaahdee, waxay ku salaysan yihiin dhegeystayaasha oo ah kuwii yani maaragtay dalka iska lahaa. Idaacaduhuna waa wacyigelin iyo isku xirid ciddii markaas maamula iyo dhegeystayaasha.
Haddana bal ka qaybgalayaasha martida, sidoo kale waxaa barnaamijka maantay bulshada ka qaybgalaysa ka mid ah agaasimaha waaxda ganacsiga iyo maalgashiga dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Bashiir Ciise. Bashiir, waxaan jeclaan lahaa haddii aad wax su-aalaha weydiinayso madaxda, bal inaad hal iyo labo la weydiiso.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo madaxda waa salaamayaa, khaasatan rugcaddaa saxaafadeed Cilmi Kulan Geedi, oo runtii anagoon macnaha Aqoon u lahayn aan ka maqli jirna warbaahinta. Aad baan ugu mahad celinaynaa maanta inuu panelka nala fadhiyo. Waxaan rabnaa su-aal madaxda inaan weydiiyo ah: hadda waxaa dhacdaa inta badan saxaafaddii ama miidiyihii waxay u wareegeen baraha bulshada. Waxaad arkaysaa mar kasta in aad arkaysid hebel TV wax la yidhaahdo oo baraha bulshada ordaya. Marka arrintaas markii aad fiirisid, TV-gii la garanayay oo anshaxa saxaafadda iyo xeerarka caalamiga lagu ilaalinayay midna ma aha, waana ka saameyn badan yahay midkaas. Arrintaas waxaan rabnaa marka sidii xal looga gaari lahaa oo baraha bulshada waxyaabaha uu ku tebinayo, wax wanaagsan hadduu arko waa soo gelinaa, waxun hadduu arkana waa soo gelinaya, qayb kasta waa ka qayb qaadanaya. Macnaha muhiimaddeeda waxay tahay inuu qofkaani saxaafadda aniga waa soo dhigtay, yacni wariyaha waxaa ka mid ah oo qofka wariyaha news wax la yidhaahdo inuu helo, wax cusub inuu helo. Marka asagu u fiirin maayo waxaan ma wanaagsan yihiin, waxaan ma xun yihiin. Keliya wariyuhu hadduu xataa news soo helo, wariyuhu tifaftiru u gudbiyaa, laakiin asagu tifaftirana asagaa ka ah, milkiilana asagaa ka ah, dhammaan wixii oo dhan asagaa isku ah. Already meeshaan wax kusoo riixayaa wixii uu soo qabtay oo dhan. Marka sidii lagu kala saari lahaa arrinkaa aan madaxda weydiinaynaa. Hadda waxaa fadhiya panelka fadhiya guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta gobolka Mudug. Sidaas marka ha ahaadee, dee xiriir noocee ah ayuu la leeyahay dhammaan baraha bulshada dadka aada u isticmaala iyo saxafiyiinta gobolka joogta iyo weliba maamulka? Waayo qofkan anshax darrada markii qofkan lagu arko oo dhibaato uu ku hayo, waxaa la rabaa iyadoo la iska kaashanayo in qofkan macnaha la calaamadeeyo, la ogaado xiriir noocee uu la leeyahay. Waxay ay ku qaas tahay guddoomiyaha Bolton, laakiin midaan kala saaritaanka ah si guud panelka ciddii Ilaahay garansiiyo, maadaama baraha bulshada Facebooka nin ajnabi uu leeyahay, qof kasta labaalki muxuu ahaa ou user u samaynayo, qaabkee aan uga hortegi karnaa?
Waayahay, Bashiir Ciise su-aalihiisu waxaan jeclaa inay iska ag dhow yihiin. Su-aalahaas waxaan ka rajaynaa inuu faahfaahin naga siin doono Maxamed Ciise Bolton oo isagu la jaan qaaday social media iyo digitalka cusub ee warbaahinta, wax xooga badanna ka haya.
Aada u mahadsan tahay. Runtii su-aasha ku saabsan baraha bulshada mar badan ay soo laalaabatay, meelo badanna waa looga hadlay. Horta baraha bulshada waa caqabadda ugu weyn ee maanta dunida haysata, si gaar ah weliba Soomaalida. Dunida inteeda kale markaa eegtid, dadka isticmaala baraha bulshada waxay kusoo gudbiyaan si qaarkood dhaqaale ay ka sameeyaan oo dhaqaalihii dalkii iyo dadkii ay ku celiyaan. Laakiin maantay ma jiro qof Soomaali ah oo haddana Facebooker ah ama YouTuber ah oo la dhihi kara maanta qofkan dhaqaale ka sameeyey, waa qof milyaneer ah, waa qof lacag haysta, waa qof dalkii iyo dadkii wax u qabtay. Inta badan waxaa aragnaa dunida dadka youtuberada ah, Mr Beast nin la yidhahdo kale, challenge u qabtaa, lacago badan uu ku bixiyaa, dadkii barnaamijyo xiisa leh u qabtaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed, sida uu mas-uulkaa sheegay, inta badan warkooda waxay tahay yacni qofkii ugu horreeyey ee sheegay dhacdada noqo iyo in dhaqaale ka sameeya uu is yidhaahdo oo qofkan wixii uu soo helaba baraha bulshada uu kula soo ordo. Marka waxaan is leeyahay arrintaas wacyigelin badan ay u baahan tahay, waayo bulshadu maantay inta badan waa iyaga dadka daawada, dadka ka hadla dhibaatooyinka. Qof baa dhahaya qabiil hebel iyo qabiil hebel, qabiil hebel alla dheeraysan, qabiilkan meesha hala kaco iyo colaad dadka hurinaayo. Dadka kale waa ka views badan yihiin, waa ka like badan yihiin.
Maanta Cilmi Kulangeedi haddii uu soo galo Facebook oo uu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa wanaagga ay leedahay saxaafadda iyo habka habboon ee loo adeegsado qofku wariyo inuu u dhaqma ay tahay, hadduu ka hadlo wax macquula in dad sidaa u badan aysan daawan. Laakiin hadduu yidhaahdo maanta colaada halkaas ka dhacday, laba qabiila eberes ka dhigtay, qabiil hebela la jebiyey, waxaas haddii uu qofkii ka sheekay, waxaa macquula in views badan uu helo. Horta midda koowaad waxaan aaminsanahay in dadka shacabka ay qayb ka yihiin, loona baahan yahay dadka in laga wacyigeliyo in qofka aan la daawan, wax views iyo like midna aan la siin. Maanta ma aaminsani haddii la yidhaahdo hala kala saaro saxaafaddii iyo baryihii bulshada inay kala bixi karaan, ilama ahan. Sababtoo ah mar hore isku milmeen. Dad waxaa arkaysaa kuleh qof aad taqaanid oo saxaafad aan soo baran wuxuu ku leeyahay qofkan waa wariye. Beri dhexdaan waxaa arkayay Facebooka lasoo dhigay dhowr sawir oo leeyahay wariyahee ugu fiican. Waa qofaan wariye ahayn oo ku soo galay baraha bulshada in dad islaameed uu caayo, in siyaasi uu ku dhego, in qabiil uu wax ka sheego. Hadda laakiin dadkii waa u wariyey, waxay ku leeyihiin wariyahan iyo wariyahan iyo wariyahan kee fiican. Marka kaalinta saxaafaddana meesha waa ka baxday, ilama ahan in si sahlan lagu soo celin karo, laakiin dadaal ay u baahan tahay. Midda kale ee ku aadan maanta gobolka markaa eegtid, dad qaaqlayaal ah ma joogaan oo maanta is leenahay baraha bulshada ay colaad ka abuuraan. Hal iyo laba oo aanan arkin waa dhici kartaa, laakiin iiga qudhooda markaan aragno oo magaalka ku aragno waa ka wacyigelinaa, waa u sheegnaa, waxaan dhahnaa niyahow gobolka colaad uma baahno, waxaan kuma fiicna. Talooyina xataa siiyaa, maadaama aniga mar xoogaa aan youtuber soo noqdo, waxaa idhahdaa baraangeedaa ka fiican, baraangi waxaas sameey, barnaamijyaas la imow, challengegaas keen. Qofkii nin dhalinyaro hadda waxaa jira oo aan doonayn magaciisana aan sheego, laakiin colaaddii ka taagneed galbeedka si aan wanaagsaneyn uga hadlaayay, colaadda hurinayay. Waa is aragnay, waa is naqaanay, horena waa isku naqaanay. Marka waa u sheegay, waxaa idhi waxaan kuu fiicna, nin dhallinyaraa tahay hadda soo baxaaya, colaadan iyo waxaan hadda ka hadlaysid iyo qaabka uga hadlaysid adiga naftaada dhibaato kugu tahay, waayo gobolkii aad joogtaa meel ka baxsan ma joogtid. Waxaa idhi dadka hadda colaadda ka sheekeeyay qabiilada dalka ma joogaan, intooda badan dibadday joogaan, qabiil kastay wax ka sheegi karaan. Laakiin waxaa idhi waxa hadda isdagaala waa laba qabiil oo darisa, waa dad walaala ah, colaadda ha sii horin, faraha ka qaad, barnaamijkaas la imow. Taladeeda inuu qaatay in kala moogi. Marka waa muhiim, annagu haddaan nahay ururka suxufiyiinta gobolka aadaan kala shaqeynaa wariyaasha. Markay tahana xeeraaba ka yaallaba, hadday dhacdo in qof war qaldan uu soo dhigo habeenkaas taleefankiisa mashquulaan ka dhignaa, idhahnaa warkaan ka saar, saan uma fiicna, sidaan uga hadal, sidaan yeel. Group dhanaa noo samaysan oo Messenger, halkaasaan iskala soconnaa. Wax walba soo kordha oo colaad hadday tahay, haddii nabad laga hadlayo, wax walba qaabka looga hadlayo halkaasa ka wada soconnaa. Marka aad umahadsantaa guddoomiye.
Haatan waxaan jecelahay qabiilka Cilmi Kula Geedi ayaa su-aal kale isaguna weli raba inuu kaga jawaabo.
Runtii Ilahay baa iskala san nadaarana waa runtii waa de waa mas-uul. Hal arrin baa raba inaa uga laabto, see lagu kala saari karaa? Waxaa weye dalku waxaa ka jira waxa la yidhahda wasaaradda warfaafin. Marka wasaaradda warfaafinta ama Galmudug ha ahaato ama federal ha ahaato ama gobolka ha ahaato, ayadaa la rabaa inay yani marta aqoonsi bixiso. Qofku yani ha iska mooryaamay hadduu rabo, laakiin xaafadaduu tegayaa, meeluu tegayaa, in budget aqoonsiya dadka saxaafadda loo aqoonsan yahay oo nidaamsan la siiyo wey oo aqoonsiya. Ciddii aan markaas aqoonsi haysan in digniin la siiyo wey. Wuxuu marka qaarna dalkay joogaan, qaarna dalka ma joogaan. Dadka marka bannaanka joogo yani meelahaas yani wax ka soo dira, hawshoodu waa hawl gaara oo yani matalan ba hadday fidno tahay iyo dhib tahay, kolley waxay rabtaa maaragtay safaaradaha iyo hadday fidno weyta in halkaa la aadaa rabaa. Laakiinse wixii Galmudug oo kale qofka ka shaqeeya oo bara bulshada leh oo fidno abuuraya, marka hore marka dadka saxaafadda noqonaya waxaa la rabaa inuu qofku hadduu shuruudaha buuxiyo aqoonsi la siiyo, hadduusan shuruudaha buuxin waxba la siin. Shacbigana in loo sheego qofka aan aqoonsi haysani inuusan waxba tabi karin.
Waayahay, haddana aan u gudubno ee dhanka iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Inuu ku faraxsanayna madasha qayb ka ahaado. Waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo agaasimaha, maadaama hadda ay gobolka Mudug ka socoto nabadeynta baraha bulshada ama markii la yidhaha gobolka Mudugna aada moodo in xoogaa buunbuuninta colaadda iyo colaaduhu aad ay ku badan yihiin.
Qaab noocee aad u wajihi rabtiin oo qorshe noocee aad degsan oo raba in maadaama dadku dee fikrado kala duwan leeyihiin oo ay wadooyin fara badan in loo maraa ay muhiim tahay? Waa su-aasheeda koowaad. Tan labaad, saxaafadda ama TV-da gobolka Mudug ka dhisan amaba bahda warbaahinta door noocee ayay ka qaadan karaan, amaba adinka ahaan aada u qorshaysan inay doorkaas ka qaataan? Waa
Waayahay, runtii waa mahadsan tahay Xaawo. Laba su-aalood oo runtii aada culus oo miisaankooda wata ayaad runtii aada soo gudbisay. Midda koowaad haddaan kaaga jawaabo, doorka maamulka ee ku aadan arrimaha nabadeynta, sida qorshayaasha u degsan ee lagu wajaho xakameynta ama yareynta colaadaha ka jira ee gobolka Mudug. Sidaa wada og tahay, maamulka degmada Gaalkacyo isagoo kaashanaya dhigiisa ee Puntland iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolkaba iyo laamaha amniga waxa ay ku guuleysteen inay xakameeyeen colaadihii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada runtii ku teesan. Bariga iyo galbeedka ayaa hadda wax kusoo laalaabteen, laakiin hadda magaalada hadda aan joogno waa mid 100% amni ah. Si wadajir ah ayay maamulada Puntland iyo Galmudug ba runtii ugu guuleysteen in la xakameeyo, la yareeyo colaadihii ka dhici jiray magaaladan. Qorshayaasha runtii maamulka u degsan ee lagu xoojinayo nabadeyntana waa kuwa muuqda. Waxaan sameynaa wacyigelin bulsho, waxaan sameynaa isku imaatin kulamada labada dhinacba. Waxaa jirta isla xisaabtan. Haddii aan isla xisaabtan maamul jiri lahayn, maanta Gaalkacyo siday tahay ma ahaateen. Su-aasha labaad haddaan u laabto, doorka warbaahinta ee arrimaha nabadeynta, runtii warbaahinta gobolka Mudug, sida uu sheegay guddoomiye Bolton, waxaa u degsan nidaam. Nidaamkaas waxaa ku heshiiyey dhammaan warbaahinta gobolka Mudug, ayadoo aan la kala soocin. Dallad ay ku midaysan yihiin. Waxa ay ku heshiiyeen in aan la buunbuunin, la wareysan dadka fidnada ka shaqeeya ama dadka qalalaasaha huriya. Waxaa hadda muuqata in si dhab ah doorka warbaahinta gobolka Mudug si weyn looga dareemay magaalada Gaalkacyo. Waan u mahadcelinayaa dhammaan saxaafadda gobolka oo runtii howshaas mas-uuliyad iska saaray, agaasimayaasha iyo sidoo kale wariyaashaba intaba. Annaguna runtii waxaan ku dhiirigelinaa, u qareennaa inay shaqadooda si waaqiciga ah ama shaqada muuqataba ay bulshada usoo bandhigaan. Tababarada ugu dambeeyey saxaafadda gobolka Mudug ee maamulka degmada u qabanqaabiyey, waxyaabihii looga hadlo waxay ahayd arrimaha nabadeynta. Waxaan runtii wariyaasha ku dhiirigelinay in waxa wanaagsan ee magaalada Gaalkacyo ama goobaha ganacsi ama goobaha danta guud ee xarumaha dowladda inay soo bandhigaan. Waxyaabaha ka ballanqaadna waxaa ka mid ahayd haddii qof pictureka uu qaado ee bilicda magaalada uu soo bandhigo ay noqoto mid saameyn yeelata, waxaan ka maamul ahaan u qorsheynay inaan abaalmarin ku abaalmarino. Ayadoo waagi hore soo gudbin jiray sawir hurinaya, abaabulaya colaadaha, laakiin hadda waxaan ku bedelnay in pictureka qofku soo qaado hadduu effect u yeesho in abaalgud lagu siiyo ama shaashaad lagu siiyo iyo waxyaabo kale runtii qorshaysanba. Wariyaashana hadda kulley hawshaas way wadaan. Inta badan hadda magaalada muuqaalada iyo sawirada laga baahiyo kuwa runtii hadda maanta Googlaha laga heli karo, kuwa hore ka bedelan, dad badan ay kusoo yeerteen maalgelin iyo sidoo kale iyo horumarba magaalada hadda uu si guud uga socdo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay agaasime Siraaji Yuusuf Sugaal, agaasimaha waaxda warfaafinta. Gabagabadii barnaamijka ama dadwadaagga ayaanu soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa waxa ay tahay oo aan weydiin doono khabiir saxaafadeed Cilmi Kulan Geedi. Sidaan ognahay, saxaafaddu dhinacyo badan ayaa loo adeegsan karaa. Saxaafadda sidee loogu adeegsan karaa qaab wanaagsan oo wax dhista, halka loo adeegsan lahaa qaab wax lagu dumiyo?
Bismillah, kolley arrintaas way iska caddahay oo dee barnaamijkeena hadday ku jirtaa sida loo adeegsanayo saxaafaddu. Waxa weeyaan dadka horta marka hore in wax loo sheego wey, oo wax wanaagga loo sheego laguna dhiirigeliyo dadku. Yani waxa weeyaan nin baa hadda ka hor yani kolley maamahayo wuxuu yidhi: dadku wax kastaba alaal la sameeyo walaala wax uga fiican waa la waayey. Marka qofka marka hore wax u sheeg, wanaagga ku dhiirigeli, Sida ay tahay, yani matalan doorka uu saxafigu leeyahay u sheeg, kaalinta uu nabadda ku leeyahay u sheeg, kaalinta horumarka ku leeyahay u sheeg. Runtii dadka labay noqonayaan markaas. Qofkii wanaagsanaada dee wanaagsan oo sida hadda Silaaji uu sheego kale, waa in lagu abaalmariyaa oo lagu dhiirigeliya qofka dadka wanaagga leh. Waa in uu noqdo qofkaasi runtii qof dhiirigelintaasi mas-uuliyad bay noqon kartaa, dhaqaalay noqon kartaa, qalabay noqon kartaa, shahaaday noqon kartaa. Waa xagga wanaagga weysa dhiirigelinteeda. Waxaa soo haray dadka matalan dadkii ama aqoontoodii liidato ama ujeeddo leh, ayaguna wacyigelin gaara ayay u baahan yihiin. Haddii wacyigelin qofka uu diidana oo uu qof fidna abuurayana jehele, sidii laysaga qaban karo in laysaga qabto ayaan kolley in odhan lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii warkayga ku darsado markaa intaas kusoo koobo, waqtigu kolley waa iska gabaabsi, inaan idhaahdo saxaafaddu waa runtii sida la sheego waa muhiim. Waxaa fiican in yani maaragtay shaqada aad hayso aad Ilaahay uga baqdo, cabsi Ilaahay inaad ku shaqayso. Yani haddaad inta maanta wax colaada sheegto, colaadaasi ay dad ku dhintaan, ama qof maanta colaadi ka dhacdo dad ku barakaco, yani fidno weyn ayaa samaysay. Marka waxaan leenahay intayna hadda meesha joogta oo saxaafadda ah iyo inta maqanba, nabadda aan ka shaqayno, Ilaahay dartiisa aan uga shaqayno. Gobolku hadduu yani hay-adaha nabadda ka shaqaynayo kale aan gacan siino. Gobolka haddii maanta colaadi ka dhacdo, sida hore u dhici jirtay waa lagu kala qaxaya. Waxbarashaan jiraynin, caafimaadaan jiraynin, degaanaan jiraynin. Waad ogtihiin dad gobolka dagaal ka dhacay ayaa maaragtay gabdho yani bannaanka ku umuleen, qaar ku dhinteen. Marka hore waxaa loo yidhi nabad ayaa naas nooga leh. Marka waxaa la ka rabaa annagoo Ilaahay dartiis iyo degaankeenna amarka Allana qaadana, degaankeena u danaynayna, oo qof kasta horumarkaas uu saameynayo, inaan nabadda ka shaqayno. Intaasaan kolley rabaa inaan ku daro. Nabadda haddaanaan ka shaqayna, qof kasta meeshii ugu tegaysa. Marka kolley kulamada noocaan oo kale in la badiyana waa loo baahan yahay, in dadku laftigiisu uu qofku shaqeeyana waa loo baahan yahay. Nabadda marka meelaha ay ka dhacdo kale haddaan wayna ku darsado, ayaantan baraha bulshada wax la yidhahdo waxaa ka jira wax nabadgelyada saameynaya oo la yidhaahdo matalan baa kufsiga gabdhaha. Arrintaas marka nabadgelyada aad bay u saameynaysa. Doodda marka ka dhalato waxaa la yidhi kufsiga gabdhaha, kufsiga raggaa jiraba. Marka saas la leeyahay, annagu horta dad muslimaha nahay, waxaa la rabaa inaan muslimiin ku shaqayno. Marka dood maalideed aan ka qayb galay waxay ahayd raggiigaa dacwo qababa oo xaggii nabadgelyada guryihii nabadgelya la'aana ka taagan. Waayo ninkii horta aan isweydiinaya, ma rabnaa horta sharciga Islaamka inaan ku dhaqno mise inaanan ku dhaqmin? Kale arrintaas waa arrin yar oo artoobiga ka baxsan oo aan ku darsaday, nabadgelyadana saameynaysa. Haddaan rabnay marka inaan Islaamka ku dhaqanno, asagaana anfacaya. Ka soo qaad gabdhihii, yani waxa weeyaan waxyaabaha hadda lagu haysto waxaa ka mid ah ayaantan waxaa taagneyd oo hay'adii ka hadlayaan kufsigii, waxa weye waa ballaartay, raggii laftigoodu galay. Wuxuu u galay gabadha ninka inuu afar guursada loo baneeyey. Gabadha waxay tihi aniga waxaa shaqo kuma lihi, shaqo kuma lihi. Arrintaas marka waxay keentay fidna, nabadgelyo xumay keentay. Waxa weeyaan guri burburay keentay. Guriga haddaa nabad haddii colaadi ka dhacdo caawa, haddii gabadhii iyo wiilkii ay dagaalsan yihiin, ilmihii nolol ma haystaan, nabadgelyo ma haystaan, deriskii waa saameynaysaa. Marka warku wuxuu ku dhan yahay waa in sharciga Islaamka aan ilaalina, asaga nabadgelyo noogu dhantay. Qofku yani fain tanaasactu fii shayin faraduu ila Allahi wa rasuulih. Amniga marka gurigu hadduu dhismo, amnigu waa jiraya, anshaxu waa jiraya. Laas haddii gurigii uu buuq ka jiro, ilmo akhlaaqlin soo bixi mayaan, kuwa nabadgelyada hadlaynaa soo baxaya. Marka waxaan leenahay diinta Islaamka ayadana deeqda aan ku dhaqanno.
Aad buu mahadsan yahay khabiir saxaafadeed Cilmi Kulangeedi. Doodwadaageenii ku aadanaa doorka saxaafadda iyo nabad dhiska iyo kaalinta saxaafaddu ay kaga qadatay amniga iyo nabadgelyada gobolkan oo ay soo agaasintay hay-adda CBD oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Galmudug. Sidoo kalena ay marti noogu ahayeen guddoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Galmudug Maxamed Cumar Yuusuf Bolton, khabiir saxaafadeed ahna madaxa ama wakiilka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowladda Soomaaliya Cilmi Kulangeedi, iyo agaasimaha waaxda warfaafinta dowladda hoose Siraaji Yuusuf Sugaal.
Iyo anigoo ah Cabdisaaq Maxamed Axmed oo barnaamijka idiin daadahinayn, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabadey macaaney, neecaw udgooney.